أجمعين. إخوة الكرام، meel walba aad joogtaan waa idin salaameynaa. Allah idin xifdiyo, qof walba meeshuu joogana Allah ku nabad yeelo. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta in uu inala joogo Sheekh Usuuli oo nooga soo biiray xagga iyo London buu joogaa. Sheekha Ilaaha xifdiyo. Sheekha oo lagu yaqaano, ka mid ah culummada waaweyn, lagu yaqaano in madaxa iyo mataqaanaa cilmiga inuu dhiso wacyiga bulshadeena Soomaaliyeed. Ilahay ha ku xifdiyo sheekhana. Anagoo distance dheer noo dhexeeya inaad waqtigaaga qaaliga ahna siisay. Allah ku xifdiyo sheekhana. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بارك الله أخي، بارك الله فيك، جزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى ku barakeeyo. Waan kusoo dhaweynayaa. Ilahay waxaan ka baryay barnaamijkan aan wadno Ilahay subxana watacaala inuu miisaanka xasanaadka noo saaro, insha Allah.
بارك الله فيك وجزاك الله خير. إن شاء الله barnaamijkan maanta waa jimca xagga iyaga ka tahay insha Allah, laakiin wuxuu soo geli doonaa maalin kasta oo ama jimcahan ku wadi doonaa ama sabtiga insha Allah waan soo gudbin doonaa biidni illahi alkariim. Barnaamijkan waxaan rabnaa in mataqaanaa communityga Soomaaliyeed meel walba joogaan, maadaama social media aan isticmaalayna, inay ka faa'iidaystaan guud ahaan, khaasatan walaalaha ku xiran pageka masaajidka Abubakar Sidiiq Islamic Center. Maanta sheekh wuxuu ka hadlayaa barnaamijka noogu horeeya, wuxuu ka hadli doonaa dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ay ku haystaan qurbaha. Dhibaatooyin badan baa jira insha Allah. Sheekha sheekhana falyatafadal mashkuuran.
بارك الله فيك أخي، إلهي سبحانه وتعالى ku barakeeyo. Sidaa sheegtay, waxaa ka jira dhibaato weyn ayaa ka jirta qurbaha. Masalada khaasatan markii laga hadlayo arrinta guurka, markii laga hadlayo, waxaad moodaa waxba igu furan dhinacaaga miya mase waa dhinacayga?
Aniga xaggayga waa
Wax muusig camal igu furan, aniga ma garanayo meel ka yimid. طيب, dhibaatooyinka aad u fara badan yihiin akhi aan sheegtay. Asbaaba ayaa jira oo keenaya waxyaabahaas dhibaatada, asbaab ayaa keento. Marka dhowr asbaab ayaa isdul taagi doonaa oo keeni karta burburka qoyska sideedaba. Sidaa la socotid, waxaa guurka waa cibaada Ilahi subxana wataala loogu dhawaado weye. Cibaadadaas oo Ilaahi subxaana watacaala loogu dhowaanayna mar kasta waxay leedahay cibaadadaas Ilaahi subxana wataala loogu dhowaanayo dadka inay fahmaan weye. Walidaalika waxaan leeyahay mushkilada qoyska burburka asbaabaha keenayo kow waxaa ka mid ah inay qofka labada lamaanaha inay fahamsaneyn nicmada Ilaahay siiyo oo ah nicmo Ilaahay subxana watacaala, cibaada Ilahay loogu dhowaanayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Azawaaj min sunnatii, faman raqiba can sunnatii falaysa minii." Marka waa wax sunna ah Ilahay subxana watacaala loogu dhowaanayo. Marka wax Ilahay subxana watacaala loogu dhowaanayo waa cibaada Ilahay subxaana watacaala. Taas waxay keenaysaa masalada qoyska haddaad fiirisid shareecada Islaamka heerka ay ka gaartay kuma diimaha kale kama gaarin. Maxaa yeele Islaamka wuxuu xadiday xuquuqda labada qof isku dhaqayaan, wax diin oo shareecada Islaamka weeye. Marka saas daraaddeed ayaa qofka hadduu fahansanayn hadafka ama gaayadda ama maqsadka laga leeyahay guurka, waxay keenaysaa inuu dayaco oo ama burbur uu ku yimaado. Islaamka wuxuu xadiday, saan sheegnay, xuquuqda labada isqaba ayuu xadiday. Sidoo kale Islaamka waxyaabaha uu caqdi wuxuu ka dhigay miithaaq ghaliid inuu ka dhigay guurkeenna ama guurka shareeca Islaamka usraday xadiday. Qoys maxaa la yidhaahaa? Reer galbeedka ama diimaha kale markaad aragtid ilaa hadda waxay xadidi la'yihiin, xataa ay qeexi la'yihiin qoys maxaa la yidhaahaa. Maxaa yeele lamaanaha laba gabar oo isguursatay guur dhihi karaan, laba nin oo isguursato guuri qoysay dhahayn. Annaga laakiin shareecada Islaamkeena ayaa dakar iyo untha inay yihiin ay sheegeen. Marka qofka hadduu fahansanayna, waxaa laga yaabaa marka inuu xuquuqdaas oo ku tunto ayaa keenayso dhibka u weyn. Waa qodob weyn muhiim ah, cadam alfahmi, inay fahmin qofka maqsadka Islaamka ku leeyahay guurka, inuu cibaado Ilahay loogu dhawaadaya. Waxaa laga yaabaa qofka markuu sooman yahay, soonku waa cibaado Ilahay loogu dhawaado, ama salaada laftigeeda, waxaa laga yaabaa inuu markaa uu yidhaaho xatuu watuu dhib ku dhaco oo qofka uu jabo asoo salaada, inuu dhaho salaada maka tegayay, fadhiga ku tukanaya si ay waajibkaas ugu dhicin. Laakiin qoyska markuu Dhaawac yar soo gaaro oo khilaaf yar oo qof dhex maro, waxaa laga yaabaa inuu qofka iska sahalsado, uu yidhaaho qoyska dhan ha dumo. Marka halkaas salaadda waa ka ilaalinaya, laakiin halkan cibaadadeeda oo guurka ahayd ma ilaalinayo xuquuq ah. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nala sheegay xuquuqdu kala cadaynaya, ragga la dardaarmaya. Wuxuu leeyahay: istawsuu binnisaa'i khayran fa inahunna khuliqna aclaa dila aadam wa in aclaahu lacawajahu. Feer qalloocana dumarka laga abuuray. Wuxuu ka hadlayaa laa yufriku mu'minu mu'mina, nin mu'minin gabar maku xadgudbaya xaaskiisa u dhaxday, maxaa yeelay in radiya can in saqata canha khuluq radiya canha aakhar. Waxaas dhan uu sheegayaa. Balse wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inay mas'uuliyad tahay, oo farrajulu raaci fi, wuxuu leeyahay, fi beyti ahlihi wa mas'uul canhu. Mas'uuliyadaas Ilahay hortiisa salaada loo weydiinayo, soonka loo weydiinayo, gabadhana ninkeeda la weydiinayo, falmaratu raacid fi beyti zawjiha aydan. Marka fahamkaas daradaas wuxuu keenay kow inuu burbur dhaco. Haddaan dhinac kale u kala qaadan burburka, marka laba nuucna waa loo kala qaadaa. Dadkeena reer galbeedka aan imaanay, dad hore isku soo qabay, asbaabihiis waa ka duwan tahay dhalinyarada halkan isku guursanayso. Dadka waxaa moodaa inay jamciyaan oo hal asbaab ay ka dhigaan, laakiin way kala duwan tahay. Maxaa yeelay guurka shareeca islaamka waxay ku salaysay mar kasta curfiga, wacaashiruhunna bilmacruufi. Curfiga ay degan tahay gabadha waddanka lagu qaba, Africa lagu qaba iyo gabadha Yurub lagu qabo waa kala duwan yihiin dhaqankooda. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahay curfigeeda. Haddii gabadhaas marsuufkeeda uu ahaa $5 ama $10 baadiyaha lagu qabo, laakiin gabadhan halkan waxay u baahan tahay in $100 in la siiyo marsuuf looga dhigo. Marka waxaasna waxaa xadada curfiga, almacruufu curfan kalmashruuti shardan ayay ahayd qaacidada oo fiqiga oo shanta qaacida asalka ah. Saas daraaddeed ayaa qofkaas oo waxaas uu fahansaneen waxay keeni kartaa ayadana inuu burbur u yimaado. Walidaalika marka laba ara ayaa loo kala qaadi karaa. Xaasa kuwa oo Soomaaliya isku soo guursaday mashaakilkooda waa ka duwan yahay kuwa halkan. Kuwa mashaakilkaas oo dadkeenan oo soo weynaado Yurub yimid anagoo weyn oo ama ninka xaaskiisa soo kaxaystay ama oo ilmihiisa isaga dhan Yurub soo degeen, mashaakilka burburinayo waa ka duwan yahay mashaakilka carruurta, laakiin raaday isku reebi karaan. Oo waxaa arkaysaa mararka qaarkood hooyo iyo aabbo isqaba oo Soomaaliya kusoo dhaqmi jiray, aabbaha oo mas'uuliyadda asaga hayay. Maxaa yeele arrijaalu qawaamuuna cala nisaada, naska naftigeeda curfiga xadidaya, dhaqanka la jooga xadidaya qawaamada naftigeeda, oo ah Ilaahay subxana watacaala wuxuu ragga waxay qawaamad u hayaan bima fadala Allah bacduhum calaa bacdi wabima anfaquu. Waxaa ku jirta markasta qawaamada lacagta aad marsuufka aad bixinaysa asalka ah. Wixii uu fadliga ahaa oo ninka uu ahaa dulqaadka badnaa oo mas'uuliyadda loo dhiibay markii laga reebo, oo Ilaahay taasna dumarka uu u dhaliyey oo ku abuurayba inay raxmad iyo naxariis ay ku dhaqaan guriga, laakiin ninka asaga ayaa waxa loo dhiibay talada oo ah xanaanka iyo cadfiga. Markasta waxaa laga yaabaa inay wax ku cayaaraan. Walidaalika hooyada markasta waxaa arkaysaa cunugeeda haddii uu dhakhtarka yidhaha waa jiran yahay, sokor ama shukuleed iyo cunin, waxaa laga yaabaa inay tiri halka xaba iska cun, laakiin aabbaha waxaa laga cazm inuu qaataa laga yaabaa. Marka qawaamada oo Ilaahay arrimahaas uu kala fadilay oo ah ad adeegaas oo guriga, ilan guriga adeeg iyo jilac uu ku socdaa, hooyada inay jilcanaato, aabbahana uu adkaado. Hadduu cagsi ay noqoto oo aabbaha jilcaado, hooyada adkaata, ma socon karo. Oo Yurub aan ku aragnay dumar rag ah oo ninka daciif u yahay oo gurigu waa dumaya. Siduu Ilahay ugu talagalay qawaamadeed iyo marsuufkan aad bixinaysana qawaamaha kamid ah. Maxaa yeele qaacidada asalka waxaa weeye man yusrif yushrif, ninkii lacagta bixiya. Hadda annaga ilmahan layska qaadanayo, gaalada qaadanayaan, maxaa dhacay? Iga marsuufo child benefit siiyaan, caafimaadkooda ka fikiraan. Saas daraaddeed waxay u qabaan hooyada iyo inay ka leeyihiin aabbaha. Maxaa dhacay? Lacagta ay bixiyaan wey. Walidaalika islaamku waa ka wabima anfaqu. Aabbaha aan xaaskiisa marsuufi karin waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu u dumo. Marka taas aabba saas marka oo gurigiisa marsuufi jiray oo asaga xaaskiisa ka dambaysay, oo waqtigan Soomaaliya joognaan ka hadlaynaa, oo saas ahaa jiraa, Yurub markuu yimid wuu marsuufkii uu joojiyey. Wuxuu labadoodaba isku mid ay noqdeen, ceyray qaateen ama waa isla shaqeeyeen, gabadhiina waa shaqeys, waa shaqeeyey. Marka sharaakaa timid meeshaas. Waxaad moodaa marka dhaqankii gaalada ayaa nagu yimid. Ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu ogaado xataa islaantiisa lacag leedahay, nafaqada waa ku waajibtaa inuu ogaado nafaqada xaaskiisu lacag leh ayaa, laakiin inuu yidhaah adba waa shaqaysaa, wax ka dhiib. Walidaalika ilmaha yar yar oo Yurubka hadda ku koray oo ku dhashay oo isku guursanayo, dhaqankaas sharaakay ay ku guursadaan. Gabadha waxaa laga yaabaa guriga fadhiga haddee keento, wiilka inuu keeno, haddii khasaalada keento uu keeno, matbakhi uu keeno. Taas oo kale haddii curfiga loo raaca islaamka, haddii heshiis ku yihiin, wixii dhib ma laha. Laakiin waa inuu ogaada wiilkaas markuu guriga hooyadiisa aabihiis ka soo kaco, aabihiis wax marsuufayo oo isaga keliya wax bixinayo, laakiin inta wax lala dhiibay gurigiisoo ku dhaqa waanu ka duwnaadaa. Balse waxaa ka daran mararka qaarkood, aniga dhacdooyin aan aragno na soo maray, wiilka aabihiis inuu yidhaaho war islaanta iska dhici oo hogaanka adaa iskale, gabadha inuu yidhaaho. Marka hooyo asaga oo gurigu soo dhigay, aabaha guursanaya naga wadageeni, asaga guriga jiifka dhigayo, Asagaa solootada dhigaayo, asagaa weliimada xaflada bixinayo, saas ahaa. Iyo gabar weliimada nuska dhiibtay oo Yurub ku korta oo shaqaysa, wiil yar dhalinyaro ay ku heeliyoobeen ama halkan ay isla leeyihiin, inuu yidhaha iska dhici gabadha, guriga waa ku dudumi karaa oo raad dhinacaas waa ka yeelan karaa. Asbaabaha kale oo asagana wax dumi kara waxaa kamid ah oo inta badan aragnay maadada lacagta, oo haddaan ka sheegaya. Inta badan guryaha waxay ku dumaan lacag ima siiyo, waa maqan yahay, lacagtiisa meel kaloo dhigtaa. Arrimahaas waxay kamid tahay maadiga. Dadkeena waa weyn, waxyaabaha guriga ka dumiya waxaa weye maada wey. Islaan lasoo marsuufi jiray oo Yurub markay timid shaqee baratay oo luqadii baratay oo ninkeeda iyadii shaqayso, hadhow in aad adiga aad la tacaamultid sidii ninkii waddankii jooga camal u tacaamultid, gurigu wuxuu keenaya inaad doonto. Walidaalika ninka waxaa la rabaa wadcigii inuu la socdo oo qofka oo mar kasta update ahaado oo waaqaca la socdo si uu guriga u maaray. Haddii kale mushkilay noqonaysaa. Arrinta maadiga inta badan laysku furo lacaga wey. Ninkan wax ima siiyo, ninkan ma shaqaysto, intaasay u badan tahay, asbaabta ay ka mid tahay. Asbaabta kale waxaa kamid ah cadama thiqa, kalsoonida. Maxaa yeelay labadan qof Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi: "Hunna libaasun lahunna, hunna libaasun lakum, antum libaasun lahunna." Marka laba qof oo dhar laga xisaabay ayaa arkaysaa laba akaanay kale leeyihiin. Arrinta maadigii weli u noqonaysaa asbaabaha mashaakilka keenay kamid tahay, oo ah inuu ninka akaan gaar leeyahay, password gooni uu leeyahay iyo password gooni leedahay. Waxaa arkaysaa cash machine markay isla tagaan, wuxuu leeyahay iga duruq, PIN-kiisu ka qarsana, iyada sidoo kale PIN-keeda ka qarsane. Thiqadaa baaba'day. Gurigan wuxuu ku dhisan yahay thiqa iyo kalsooni ku qulsan yahay. Labadan qof inay wax kala qarsadaan maaha, inay wax kala qaadaan asbaabay kamid tahay. Asbaabaha kale oo fashalka keena waxaa kamid ah kala maqnaashaha badan. Kala maqnaashaha badan wuxuu keeni karaa gaabaa soo galaya meesha. Maxaa yeelay guurka waxaa loogu talagalay hulebaasaa niri in laisla joogo. In walidaalka Islaamka wuxuu xadiday 4 bilood ninka hadduu maqnaada gabadha inay fasakh dalban karto, ay dhihi karto halee fasakho. Maxaa dhacay? Laakiin halka walidaalka hadda dadka hadda furiinka ma kugu baahan. Idinka Maraykankaa joogtaan, annaga Ingiriiska waa kala duwanaa. Waxaa laga yaabaa guryaha haddii oo tirakoob la sameeyo, ragga oo taraagga wado gurigooda inta badan waa dumaa. Muxuu ku dumaa? Maxay maqnaashihiisaa badan, ama ragga oo fadhi kudirirka badan oo iska fariista oo aan guriga aan imaanin. Maxaa yeelay guriga joogitaankiisa wax ah, joogitaankiisa qasab ma aha. Maxaa yeelay tafaahumaa dhacayo, wax yar buu kaalmayn karaa, gurigu ka kaalmayn. Laakiin ninka 24-ka iska maqan, kaalmada dadka waxay u yaqaanaan, ninka Soomaali wuxuu ku leeyahay aniga dish ma dhaqaayo, wax mahuu fareynayo. Ma aha. Kaalmada ugu muhiimsan kaalmada caatifiga ah, qofka inaad la joogtid, u sheekaysid. Maxaa yeelay qofka qofku la sheekaysto helayaa waxbay humuumaa jiro, humuumkaas inaad ka hadli kartaan, ilmaha wax kusoo kordhayo. Laakiin nin ilmihiisa wax ku dhac ogeyn oo islaanta maantana qaadayso oo kan gaari ku wadayso, kan iskoolka geynayso, kan yeelayso, wuxuu keeni karaa. Marka waxaa sababi kara halkaas qolada cilmi nafsiga say sheegaan, waxaa imaan karo asbaab oo nafsi imaan karo, qofku waa jiran karaaba. Marka islaantaadu xanuunsan ayaa kugu soo war celin jirin, daqdigii ka bata daraaddeed cudura ku dhacay, stress. Allah, stresska dabcan muslimiinta in looguma talagalin, waa cudur gaalada lagu yaqaan. Maxaa yeelay cadam aliimaanka iyo thiqatu billahi, cadam thiqatu billahi, Ilahay adoo ku kalsoonayn cudurkaas ku dhaca, ninka Ilahay ku kalsoonayn cudurka stress ku dhaca sidiis. Saas daraaddeed laakiin kabdiya gale qofka markii culayska ka bato oo iyada howsha wado, inta qabto, cunug isbitaalka geynayso, iyaga waxaan qabanayso, oo ninkaana uu u maleeba xataa laa yashkur, aan ugu mahad celinin. Ragga inta badan aan ugu mahad celinin. Cala alaqal markaan dhahay guriga hadduu joogo waa ugu mahad celin lahay maanta, waxa lahay kalima tayiba uu dhihi lahay. Maxaa yeelay kalimada tayiba sadaqa waa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ahaynin qofka marka waa jirata, asaga wuxuu u malaa marka islaantiisa inay sida tahay, wuxuu leeyahay waa kibirtay, waa isbedeshay, iguma soo afcelin jirin. Ma aha cuduraas yimid. Markaan waa dhakhtar, markaas waxay u baahan tahay qof cilmi nafsi ah oo la fadhiisto. Annaga waa noo yimaadaan culamada, noo annaga maraakiistii nagu imaanayaan, maanta dhan su'aala qaba ay ku leedahay sheekha, ninkeeday ka dacwoonaysaa. Mararka qaarkood cilaajka aan ku daaweyn waxaa kamid inaan ka dhageysano. 2 saac ay hadlaysaa, labadaas saacad waa nafasta, qofku waa nafasaya. Maxaa dhacay? Ninkeeda ma haysato inay 2 saac u dhegeysto. Xadiiska Umu Zarcana waa la yaqaana, nabiga alayhi salaatu wasalaam Caaisha ay ka hadlaysay. Marka maqnaashahaas cudurkaas dhaca, asaga wuxuu qoraa marka inay kibir u yeelayso, wax u yeelayso. Laakiin qofka cudurkaas ku dhaca qorka waxaa la rabaa. Marka Islaamkan wuxuu leeyahay gabdhaha oo markuu oo physical ahaan cudur ugu dhaco, waxa waa intii markay uur leeyihiin, markay xaydka qabaan. Islaamku wuxuu leeyahay gabar xayd qabta lama furi karo. Maxaa dhacay? Physical ahaan isku bedelaysa, xanaaq badanaa lagu arkaya gabadha markay dhiig qabto. Markay uurka leedahay sidoo kale walac ay tahay, waxaa laleeyahay yaa la furin. Maaha dalaaqa bidci waa laleeyahay. Markay xayd qabta la furo, waxaa leeyahay dalaaqaas bidci weye, ma dhacay ma dhacaya la isku haya. Intaas maxaa Islaamku wuxuu darsay nafsiyatan. Maxaa dhahay? Alaa yaclama man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay ogsoon qofka abuuray. Qofka markay xaaladaas marayso oo biology ahaan ay isbeddel ka dhacay korkeeda, dhiig Ilahay ku qora ka imaanayo, bil kasta imaanayo, xanuun uu leeyahay, hormooneeda isbedelayo, waxaa leeyahay may ma la furi karo. Maxaa dhacay? Afkeeda xanaaqa kasoo baxay, waxa kasoo baxay.
Laakiin kaas waa kii Ilaahay ku qoray, laakiin kuwa isagu ninka u sameeyaa jira. Marka imaatankii iyo maqnaashihii iyo mahadcelin la'aantii iyo asbaabahaas ayay kamid tahay iyadana. Asbaabaha kale oo iyadana waxaa kamid ah madharka mararka qaarkood ta'siirka saaxiibka sadiiqa. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu noogu sheegay sadiiqu suuga, mathalu jaliisu saalixi wa jaliisu suu'i, wuxuu ku yiri kamathali xaamili miski wa naafiqi lkiiri. Saasuu ku mathaliyay ninka saaxiibkiisa waa ta'siira, bii'adu ku nool yahay raadi ku reebaysaa. Bii'aday joogto, Yurubay timid, reer galbeedka timid, bii'adaas dhaqankeedii ayaa raad ku reebaya. Ninka hadduu marka asaga oo sadiiq ula naqan xaaskiisii oo asaga ula saaxiibin, saaxiibo kale imaanaysa. Walidaalika inta badan gabdhaha waxaa guryaha dumiye, sidoo kale mashaakilka dumiye waxaa kamid ah inay gabar oo gurigeeda ninkeeda iyada nafteeda stresskaas hayo oo ninkii ka maqan yahay oo dhibaato ku jirto, inay u sheegato dhibkeeda. Markay u sheegato, waa iska taqaan, waxay leeyahay: "War nimankan waa laga tagaa, careless ka noqo, waxba ha siinin kaas." Ninka sidoo kale niman oo iska odayaal ah oo iska fadhiyo oo faashiriin ah oo laakiin markaysay u labisan yihiin garbaatiga xuneen, munaafiqiinta Ilahay Qur'aanka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay qushum musanada yucjibu ajsaamuhum, jismigooda ku cajib gala, garbaatiga soo xiranaya, hoteelka ku fadhiya, waxaa leedahay ninkaan la tasho oo isdhaha. Ninka wuxuu leeyahay: "Wala asnaanta iskhilaafna, war naagahan careless laga noqdo, oday ku qafilantaha waayo, waddanka Soomaaliya joogaa." Wahaakada. Marka sadiiqu suugana waxbuu ku dheelaa asagana, ninka xun asagana waxbuu ku dheelaa oo wuxuu samaynayaa waxbuu macnaha asbaabaha wuxuu darafku ka yahay. Inta badanna gabdhaha hadda waxay ku leeyihiin waa isla soo cashaynaynaa, laakiin adiga undur, nabiga alayhi salam wuxuu yidhi: "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu." Wuxuu yidhi nin kasta qofku haysta ayaa saameyn ku yeelanaya. War ninka wadaaga marka gabdhahan dhahay casha aadayna maanta, hotelkaasaa la aadaa, aroosaa la aadaa, hor hubi saaxiibkeeda, saaxiibteesay tahay garooba. Islaantaas dee maanta dhan garooba ay raacdo, hadhow dhaqanka garoobada ay yeelanay. Marka iyadoo la qabay dhaqan garooba ay yeelanay. Nin islaantiisii kasoo tagay hadduu rag oo gurigooda ka sharfan hadduu markasta ay saaxiib la dhaqdaan, dhaqanka uu yeelanaya ta'thiir waa isku seebaysaa. Asbaabtaas kamid. Asbaabaha kale oo iyadana waa macnaha la sheega waxaa kamid ah masalada gogoshi iyo arrimaha jinsiga iyo arrimahaas. Haddaa fiirisid, xuluul ay leedahay, qofka xalkeeda waa iska sahlan yahay oo shareecada Islaamka waxbay xadiday, wax waa mamnuucda qofka inuu barto maxaa ka mamnuuce, maxaa ka xaaraane, maxay kale. Laakiin markuu qof jaahil wax kasoo qaato oo jiraa waxaasaa la samayn karaa ama oo filimo xun oo fiirsado oo waxaas ku yimaado, ayadana waxay keeni kartaa gabadhii ewel waxay soo jirtay, hadda nad baa yimid oo gabar ugu sheekaynaysa. Walidaalika qofka hadduu diinta baranin, nabigu waa diiday alayhi salaam ninka inuu gogoshiisa xaaskiisa ka sheekay, gabadha ninkeeda gogosheeda inay ka sheekayso. Laakiin hadda waxaas oo kale wax caadi iska naqdeen. Marka asbaabaha hadmiga waxaas dhan waxay kusoo aroorayaan inaan la fahmin Islaamka macnuhu ka leeyahay guurka iyo ahdaaftiisa inay ka tahay. Masalada oo ugu muhiimsan oo asalkana waxay tahay in mashaakilka xal loo raadiyo. Xuluusha waxaa kamid ah khilaafka inuu daahin, oo khilaafka markastoo sii daaho, markasta gaabka waa sii dheeraanaya, shaydaankan waa kasii faa'iidaysanaya. Walidaalika salaada markaa tukanaya cibaadada wuxuu leeyahay taqaarabu, waxaa leeyahay istiwaaga markii laga hadlayo laa yadkhulu shaydaanu dhexdii inuu gelin, fama baali guriga waxaan yidhi cibaado wey. Marka markastoo gaabka dheeraado, iyadana burburka xalintiisa adkaanayso. Marka in xiwaarka la furo oo qofka dialogue la hadlo oo maxaa aha qadan xanaag. Walidaalika Islaamka fiiri wuxuu xadiday, wuxuu ku leeyahay laa yahjur, wuxuu leeyahay minka mu'minka laa yahjur akhaahu lmuslim, maxay tahay? Fawqa thalath, 3 beri wixii ka dambeeyo waxaa bilaabanayo shaydaanka waqtigiisa bilaabanaya. 3 bir ha isku caroodaan, ha kala joogaan, laakiin markastoo gaabka dheeraado firaaqana waa imaanaya. Marka asbaabihii aan sheegna, laakiin xuluusha in lagu daro waa ficneed. Habeenada kale barnaamijka kale xuluusha ku sheegi doona. Waqtiga gabagaba aan filaya, su'aalihii aa sheegtay waa ku dhameeyey waqtigeeda, 10-ka daqiiqa, 15-ka daqiiqa waa dhameyn insha Allah. Waqti dambana waa lasii gelaya.
Insha Allah.
Nacam, masalada oo sank duridda waxa waaye masaa'ilka nawaasilka ka hadlaysa ee casriga. Masalada sanduridda nas looma haayo, wax mamnuucay looma haayo. Maxaa yeelay sanduridda wuxuu ka mid noqday zinada shareecada islaamka. Wixii xaaraanta ah sida namsiga iyo lamsiga nusuusa kusoo aroortay oo reebaysa qofka inuu baarka xiire iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin in ay gabadha asalkana quruxda ziinada asalka waxaa la yidhaha al aslu fi ziinati ibaaxa. Shareecada islaamka qaacida leeda usuulka oo la dhahayo al aslu fi ziina alibaaxa waa ilaa ma xaramahu sharc, asalka ziinada. Walidalika ilahi subxana wataala awalaman yunasha fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami ghayru mubiin. Gabadhaha markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay yunasha fi lxilya, gabadha way ku barbaaraysaa, balse calaamaadka oo buluuqa gabadha maanta miraayad taagan tahay, libsii marinaysaa, bool baray marsanaysaa, curfiga xadidaya waxaas dhaqanka waxa dhaqanka magaalada. Waxaa laga yaabaa gabdhihii xagga bool baraa la marsan jiray, laakiin make up baa la keenay. Laa baas, wax kastoo quruxda ku saabsan, maxaa yeelay wejhu mar'a laysa bicawra, wejiga cawramaha asalkiisa. Marka sanka waa duri karaa qofka oo hadda wax nas xaaraantinaya malaha, curfiga kumanta. Allahuma min baabi sad daraaci oo ah qofka atashabuh bilkufaar, haddii gaalada aad dayato, aad durato, haddii ugu dayanayso, markaas waxa waa xaraam ligayrihi allah. Asalka xaaraan maaha, laakiin sabab kale loo xaaraantimeeyey oo ah dayashaas ay ku dayashanaysa gaalada. Laakiin Soomaalida curfigeeda magaalooyinaa jiro, Soomaaliya laftigeeda sanka laga durto ayaa jiro dhaqan ahaan u ah u dhaha. Marka wixii oo wejigana cawro ahayn oo quruxda uu ziyaadinayo wuxuu lamid yahay boolbaro, wuxuu lamid yahay waxa inta ka samaysata. Balse gabadhii nabiga calayhi salaatu salaam markuu uu dhahay yaa macshar nisaa tasadaqna, xadiiskii oo maalinta ciidda ahayd uu yidhi inii ra'aytu kuna akthar man fi naar, oo kama qaal sal slam uu yidhi war dumarow sadaqada baxsada, waxaan igu arkay. Raawiga oo xadiiska soo wariyey, xadiiska saxiixeynka, wuxuu leeyahay waxaa istaagtay gabar daata sacqaad oo camanka wax marsan yihin, uu yidhi camankeeda gabar oo canka quruxda waxay ahayd boolbar iyo calaamad diilmaha halkan lagu samayn jiray. Marka laa ba'sa, wax hata reeba malaha, maxaa yeelay sidii dhegta loo baneeyay inay gabar u durato oo mubaax ay tahay oo ziinada. Maxaa dhacay? Dhegta waxay surataa haddii curfiga dhaqankan oo dhanka wax la suro qurux ay u arkaan. Dabcan quruxda shay muttafiq maahana la yidhaahaa. Gabar aad u aragtay inaa qurxunta, aniga laga yaaba inay fool xun tahay, to adiga ku fool xun adaa kula qurxnaan kartaa. Marka quruxda nisbi waaye oo qofka si ay u aragtaa. Marka hadday u aragta iyada wax dhib male, aniga uma arko inay qurux tahay, laakiin wax hadda nas ka xaarameteynayna male, maxaa yeelay asalka ibaaxadiisu galaysaa insha Allah. Maxay tiri? Garki garka ninkayga garka inuu xiiro uu xiiraya, anaha xiirna iri gurgudum maya. Garka asalkiisa waa sunna la yidhaha, waajib ma aha. Marka sunna iyo waajibna, waajibka inuu gurigu dumo maaha. Sunna haddii laysku khilaafo sunnada laga tegaa intuu waajib laga tegi lahay, maxaa yeelay maraatib ay kala leedahay. Waajibka ugu horeeyo, kabacdiyaa sunnada imaanaysaa. Marka gurigu inuu dhisnaada asal ah, gar xiirideeda in laisku gurigu ku dumo maaha, bal nuuc min atashadud waaye oo dhibkeeda leh. Masalada garkana waa mas'ala xataa culummada ay isku khilaafeen waaye wujuubkiisa, laakiin qowlka raajax waxa waa inuu sunna, maxaa yeelay ucfu lixya nabigu markuu dhahay xadiiska dhahayo waxaa la yidhaha qariino ayaa ka mamnuucaysa icfaaga, maxaa yeelay qariinada oo ka mamnuucaysa inuu amarka wujuub waayo, maxaa yeelay alaslu alamru asalkiisa wujuubu faa'iidaha maalam waxaa la yidhahaa qariino haddii ka leexinaynin. Marka qaraa'inka way badan yihiin oo dad badan oo gar lahayn ayaa jira oo aan la dhehaynin. Midda kale qofka deya ayaa la yidhi asaga ah. Marka waa sunno, wax wanaagsan weye qofku inuu ku faano waayo, laakiin inuu gurigu dumin maaha. Hadduu ninka go'aan ku gaaro xiiridiisa, sunnuu ka tegey ninkaas in la dhaho ma aha guriga hala dumiyo insha Allah. Akhi, marka hore waa inaa ogaataa islaamka dhar gaar oo leeyahay ma jiro. Dhar hala xirta uu yiri ma jiro. Dharkan saan sheegnay dhaqanka ayaa xadido.
Dhar islaam oo la dhahayo hadda qamiisyadaan wadanay iyo waxaan wadanay dhar islaam ma aha, dhar dhaqan ee dad ay leeyihiin wey. Laakiin wax fiican wey oo wax wanaagsan qofka inuu uu mar kasta curfi ahaan markay dadka u barteen nin qamiis wato markay arkaan waa ka xishoonaya nin koofi wato. Dadka maxaa dhacay? Nin wadaaday u maleeyaan. Curfiga ayaa saas ka naqday, laakiin islaamka dhar ma xadidin. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam dharka Abi Jahl iyo Abi Lahab ay gashanaya gashanaya. Nabiga kama socnin, inama kaana rajul min qowmihi u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisu ka tirsanaa. Wixii labisanaya labisanaya, dhar oo gaar uu yidhi annaga aan labisanayn ma jirin. Allahuma dharka oo shuhrada laga reebo oo ah dadka noocaan naqanayo oo mas'ale kale iyadana oo sababta loo diidin ee sabab ghayr ay tahay ma sabab daat aan ahayn laftigeeda markii masaa'ilka oo la ta'siiliyo. Saas daraaddeed gabadha waxaa asal ah inay cawradeeda ee daboosho asal ah, dharkeertaa ku daboosho, dhar oo islaamka u xadiday, walaa laa khimaar magac u bixi ama jalaabiib dheh ma jiro. Maxaa fiican hadday tahay jalaabiibka ah, laakiin islaamka markii cawrada la asturaayay saddex shardi oo asal u dhigay, bal shan ay sheegaan, laakiin saddexa asal ah. Saddexdaas haddii laga helo gabadhaas waa xijaabanta, cid dhihi karta maxaa ma xijaabnid ma jiro. Kow, waxaa inuu shafaaf naqanin, dhar khafiif ah sidii diracyada gabdhaha oo meelaha kaheysa dirac wato oo caloosheeda laga dhex arkaayo, gabadhaas xijaab ma wadato. Dhar waa wadata laakiin xijaab ma wadato. Maxaa dhacay? Shafaaf waa laga dhex arkaya, jirkeeda laga arkaa. Laba, waxaa ma inuu dayiq ku naqanin, cariir inuu ku naqan oo laa yasif jirkeeda inuu sifayn. Haddii funaan ku dhegan oo naasaheeda iyo barideeda ay ku dhegan tahay sida sarwaalada dadku ku dhegan gashanayo kale, waxaa leeyahay xijaab ma wadato qofkaas. Maxaa dhacay? Shardiga xijaabka ayaa naaqusay. Kan saddexaadna waxa weeye inuu jirka cawrada ilaa ay wejiga iyo kafka markii laga reebo labada gacmood iyo wejiga inta kale inuu daboolo. Gabadhana cawro waa ilaa wejiga walkafaa maahan. Saddexdaas shardi haddii laga helo, ama jalaabiib ha xirato ama qimaar ha xirato, asal wey, waa fiican tahay. Laakiin mid ayaa jirto, mararka qaarkood qof wax loo fadwooda qofka kale loo fadwoonaynin. Gabdhaheena Yurub jooga oo qimaarka gashanaya waa ka fiican yihiin kuwa qaawan. Marka afdal wey, waa ka fiican tahay gabadha dhehaysan qimaara gashana, waxay ka fiican tahay tan madaxeeda qaawan oo jidka maraysa ka fiican tahay. Walidaalika in lagu dhiirigeliyo oo la yidhaaho yaa lagu qasbin jalaabiibkan weyn qaado, laakiin qimaarkaas in la yidhaaho waasix ka dhig. Hadday dhehayso sarwaala gashana, waxaa leeyahay sarwaal xataa waasix ka dhig, yaa la kala garan lugahaaga iyo waxaaga, holof holof ahaad. Maxaa waasic inuu ahaada ayaa jirkeed inuu sifaynin ayaa musala. Masalada sarwaal gabar ma gasho kartaa iyo ma gasho kartane, taas dhaqankaa xadidayo, kuma xirno diin maaha. Nacam, nabiga alayhi lacana allahu almutashabihiin walmutashabihaat uu yiri. Naska fiir, dadka waxaa ka maqan tanziil naska in lagu soo dejiyo waaqica, curfiga iskale, dhaqankaa xadidayo. Naska waa sariix, waa sax wey, laakiin waaqicase loogu dabaqaa dadka dhan isku dhaqan ma aha. Walidaalika haddii la yiri raggan dumar isku ekaysiinin, inaad tiraahid sarwaalka raggaa lagu yaqaanaa, maya. Dhaqan waxaa jira magaalooyin ama wadamo waxaa jira sarwaalka dhaqan ragga aan gashin keliya, ay dumarka xataa gashtaan, ma dimbaabin. Anaga hadda macaawista xeran raggeena Soomaaliya raggaa gashto, laakiin hadday Sacuudiga ku xirtaan naagay naqanayaan iyo Khaliijka. Aw ragnimadeena intay ka baxday? Dhaqankii a ku dheelay, wuxuu leeyahay ninkaa naago iska dhigoo dhihi karaa. Aniga laakiin gurigeyga markaa imaad nin oday dhaqameed oo futshaari iyo waxaan wataa, waxaa ahay macaawis wata. Marka dhaqankaa xadadayo. Annaga Scotland nala joogo oo muslimiin goonay xirtaan, goono sarwaalkooda waaba dharka goonay garanayaan. Malaysia sidoo kale, saas oo kale. Marka hadhow lama dhihi karo qolooyinkan Africa dharka oo barbaraha leh oo dumarka gashtaan oo qamiiska camal sida dumarka camal u tulana, Afrikaan way muslim ma dhihi kartaa naaga iska dhigta maaha. Dhaqankiisa lagu fiirinaya. Waliba dhaqanka sarwaalka hadda lama dhihi karo gabadha markay gurigeeda joogto sarwaal waa ku seexan kartaa, ma la dhihi karo raggaa iskale, ma la dhahay. Maxay dhaqankii Yurub waa wada gashtaan, laakiin waxaa la diidaa cawradeeda inuu sifeynin. Anaga taa diidin, waxaa cawrada loo sifeeyo baabka oo xijaabka oo kale waxaa leen maya, sarwaalka maaha. Shaqada waxaa leeyahay gabdhahana weydiy, wuxuu ku leeyahay shaqa sarwaalaan leeyahay. Sarwaal maa lagu weydiiyaa? Sarwaal holof holof gasho, shaati oo sida goono camal oo dheer ilaa lugaha qaranayna korka xiro oo waasic ah. Diinta waxay leedahay waxaa la yidhahaa alfiq alaqaliyaat, fiq alaqaliyaadka markasta dadkaana u baahan oo Yurub jooga. Wailaa haddaad tucasrisid waxaa laga yaabaa gabadha inay diinta dhan u aragto xijaabka adiga markaa guriga joogtay qaadana, markay gabdhaha aadan waa iska tuuraysaa. Maxaa dhacay? Masaladaas in la fiiriyo. Idan mas'alada asalkeeda waxa weeye in shuruudaas laga ilaaliyo. Saddexda shuruud, labada sharti kale waa inuu oo dhar oo indhaha qabanay ahaanin oo gabdho soo jiidinayo, waxaas waa ziyaadaad waa iyo waxa waaye fadli wey, laakiin asalka saddexdaas shardi xijaabka asal leh. Haddii rabto juuni ama go' ha isku huwiso sida hooyooyinkeeni hore, gabsaar weyn gab ha isku siiso ama jalaabiib ha gashato, haddii asturan tahay Asbaabtaas laga helana waasic wa insha Allah. Nacam, masaladaas bacd aima, Imaam Nawawi keyrkood waa sheegaan, qolo Xanaabiladana way diidaan oo waxay leeyihiin masalada fardiga iyo sunnada waa isgeli karaan, oo qofka maalinta jimcaha sunno weye, kanna waa fardi, qala lagu leeyahay, fardi weye lagu leeyahay, waa isgeli karaan. Laakiin waxaa asal ah inay qala ay niyeysato marka hore, qalada horeyso waajibkii sunnada. Daa waxaan niri waajibkaa horeeya markasta inay qala u niyeysato, marka ajirka sunnada waa qaadan kartaa qofkii markaas qaat. Maxaa yeelay waxaan naqaanaa qofkii salaatu sunnatu ghuslu jumca waxa weeye qofka sunna weeye asaga, laakiin ninka xaaskiisa u tago oo janaaba ku dhaco oo maalin jimcaha inuu qubaysta rabo, laba qubays ma qubaysana, hal qubays oo qubaysana, hal qubays kii wuxuu niyeysana oo rafc xadath akbar uu niyeysana, kii fardigna waa soo gelaya. Inkastoo bacd culamaa ay kala saaraan, ay yidhaahaan sababta dee muwaxad tahay iyo kala saaraan, laakiin asalka lacala Allahi subxana wataala inuu ka aqbal insha Allah. Laakiin waxaa shardi ah inay qala niyeysatay si ay sunnada soo hoos gasho, laakiin sunnada qala ma soo hoosgeli karto. Culayska halkoo ka soo goray? Culayska halkoo ka soo koray? Gabadha hooyadeed maa la degan? Aa soo dejiye gabadha sododii. Gabadha xaaskiisa ra'yigeeda maxuu yahay? May ma kula talinaya akhi, ninkaas waxaan kula talinayaa culays kasta oo qabsada ha ku sabro. Maxaa yeelay carruurtiisa waa la tahay sodogda. Sodogda lagama fiiri gabadha xaaskaaga dhashay keliya, xuquuq ay kugu leedahay oo carruurtaada ah. Islaamka haddaay waxaan markaan ka hadlayna qoyska waa ka wen yahay laba qof oo isguursatay, xafiidaa jiro. Islaanta gabadha aad qabtid, islaanta hooyadeed waa hooyadaa kale ay naqanaysaa, weyse kaama jibiso, wiilkeedaa naqanaysaa, ma guursan kartid, axkaam badanaa ka ratimayso. Marka culays kasta waxaa moodaa shaydaanka inuu ku sawirayo. Hooyada mar kasta ha loo sabro, sida hooyada ugu sabri lahayd gabadhaas hooyadeed ugu sabar. Taasaa asal ah, taasaa diin ah, taasaa dhaqan ah, taasaa Ilahay faraj kugu furaya. Marna ha isku dayin inaad tiraahd gabadha hooyadeed meel kale la geenaya insha Allah. Taladaasaan ku siinaya. Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khayr insha Allah. Ayib, kelimad waxaan leeyahay, guurku waa dumaya inta badan. Waxyaabaha dumaya waxaa kamid diinta aan lagu dhaqin. Waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan gurigiin inuu hagaago, hala iska ilaali xaaraanta carruurta la siinayo, shaqada beenbeenta oo gaalada laga qaadanayo, gurigii dumisaa, xaaraanta gurigii dumisaa. Waxaa kamid ah separationka la sheeganayo oo laba qof isqorayso oo kala maqan oo inta lacag ka qaadanayo, inta lacag ka qaadanayo, gurigii dumisaa. Maxaa kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihi, nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka naarta say ugu degdegaysaa, ama islaanta caasi kugu naqanayso, ama adaa caasi ku naqanayo, ama carruurta xabsi gala iyo darooga qaadanayan. Marka qoyska waxaa lagu ilaalin karaa diinka. Walidaalika caymiska carruurta la gelinaya, Ilaah Qur'aana noogu sheegay, aayada noogu sheegay, walayakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dacafa. Wuxuu leeyahay khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawla sadiida. Laba sabab uu sheegay ilmaha anshuuriska carruurta lagu gelin karo ama qoyska lagu badbaadin karo. Waxay tahay walyaquulu walyakhshu falyattaquu llaha awalan, Ilahay inay ka cabacsadaan. Haddii gurigaas diinta lagu dhaqo, carruurtaada ha u cabsana, Ilahay kuu ilaalinayo. Tan labaad, qowlka wanaagsan. Ilmaha yaa la habaarin, islaanta ha habaarin, islaanta odaygay habaaraysaa, odayga islaantu habaaraya, waxaasoo dhan waxyaabaha guriga dumiya kamid tahay. Walyaquulu qawla sadiidan, maxaa yeelay albalaa'u muwakkal bilisaan carabka. Waxaa laga yaabaa meel xun ka baxnaa tiraahd cunuga maalinkaas samada inay furan tahay, odayga inaad tiraahd kanaaba nacay, Ilahay igu soo celiyo, taraag inuu raaco soo naqa waa dhici kartaba. Adaa habaaray, samada inay furneed, islaanta wejigeeda Allaha dhaafsiiyaa tiri, Waa kala tegaysaan. Waxyaabahaas oo wala yaquulu qawlan sadiida, war hadalka wanaagsan, kelimada ducada ah afka inaa bartaan oo lees habaarin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi Nebi Yuusuf markay sharxayeen, rabbi asijnu axabu ilaya sijn, oo saa yidhi la yidhi Ilahay ma dhihin xabsiga lagu gelina, asaa yidhi waa xiranayna. Markay saa yidhi xabsiga iroon, Ilahay xabsiga galow yidhi, adaa afka ku sheegatay. Marka afka waxaa ku sheegatay waa kugu qabsama, qadaaga ayuu la socdaa. In lees ilaaliyo ayaa kugu dardaarmaya insha Allah. Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khayr. Allah noo xafido qoyskana, Allah noo xafido insha Allah. إن شاء الله. طيب، خير إن شاء الله. إله خير كريم إن شاء الله. بارك الله في أخي محمد، إن شاء الله إلهك حفظه، جزاكم الله خير، وسلمني على مسجد أبي بكر والسلام إن شاء الله. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله.